Horta naaggaa naaggu dhalay ee halkaa lasoo fadhiisiiyey ee hadlayay ee 10 minute layidhi hadal, wuxuu sheegay aniga ilaa hadda ma fahmin. Gaajo ee Daahir Calasow yubos, Daahir Calasow aan adeerkay xaniyo isku hayno. Adiga ma ahan Cumar Qoyane, do you remember? Waana ku qasban tahay inaad magaciisa xifdidid, sababtoo ah waa ninkii magaca adeerkiis ku qoray Qoojo Dagaari airport. Gurigii adigu aad degantoo ayeydaadii lugta laabneed ay qambuuska ugu yaallo ninkii ku qora weeye Qoojo Dagaari. That is why aa u xasuusantahay magaciisa, u xifdisanta. Siilka hooyadaa wase adiga. Laakiin naag naag dhalay oo dumarka la cay yaqaanaa taa, ragga sida loola googoosto Ilaahay kuma barin, mana aadan xifdin walaalle. Qalbigaagu waa iska taagan yahay meeshaan. Marka ma libaaxa aniga iga kaa fujiraya? Libaax miyaa iga kaa fujiraya? Aniga qalbigaagaan duleelinaya, qabiilkaagana waa kufsanaya. Nacallaa sharmuutadii ku dhasho sideedka olyada futada iskaga shubi jirta, nacallaa ku yaalay. Caag olyaha hore u wadataa oraa, qaniis baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya. That's why aad markaa daqiiqad hadashidba gabar inaa cayda u rabtaa. Gabdhaheenna xafiisay fadhiyaan. Gabdhahaaga anigu ku weydiiyo waxay ka shaqeeyaan. I never ask you waxay dumarkiinu ka shaqeeyaan. Maxaa iga quseeya? Maxaad nooga sheegaysaa? Rag baad la hadlaysaa. Maxaa walaasha waxay ka shaqaysay gurigiina waxa ka jira aniga iga galay? War qodob igala hadalaan ku yiri. Awowgaagii khaniiska hayna callaa ku yaalay, maqnood yow, maqnoodku dhalay ciilan. Waryaa, war anigu qaarad qaboobaan joogaa, North America la yidhaah. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Baahiba kama jirto. Every state markaad gelaysid waxaa ku qoran "Bro, forget hungry", gaajo iska ilow. Can you imagine? Waraa Yurubaad joogtaa, nacallaa hooyadaa ku yaala. Gaajo wadanka ugu gaajaysanaad joogtaa, sharcina ma haysatid. Kaaga darantee ma ku fekerin xitaa inaad tahay shamuureyga Majeerteen. Taasaa kuu caddaynaysa. Waryaa, gabdhaha adiga dad ku xigaa waxay lahaayeen wixii annagana la sii lahaa. Asagaa meel u fadhiya, ninkaasu qaniiskaasaa meel u fadhiya ku soo bandhigay. Gabadhii Cabdi Ciise ahayd ashu tii ku soo bandhigaysay, ku soo qarxinaysa adoo qamra.
Ma arrinka gabdhaha inaga saara.
Argal markuu ka hadlayaba maada hadlayni niyo. Gabdhaha xafiiska ka shaqeeya, kuwiina kale ka shaqeeya marka ilaahay ma ka khabarihin galmuudka.
Ma maqleen, ma maqleen wallahi.
Galmuudka niyo dhinaca iska dhaaf, annaga un baadna maqlaysaa. Gal Allah hooyadaa ku yaal. Adinkaa naagana hor keenay, ma annaga naag naag nasoo hor fadhiisa ku niri wax dumarka la sheekaysta maqnuuda. Meeshaanaad calaacalaysaa. Awowgaagii shanaadaa la gumaysan jiray. Waryaa, qaniis yahow, khaniisku dhalay ee Cumar Qoyanaha ah, midgaanka oran wiil fucking gaangiya reer Xaaji Saleebaana xukuma Soomaaliya iyo Amerikaba ismi. Allah hooyadaa ku yaal. Maanaa i oran kartaa adigu xagee xukuntaa? Dadka anaa xukuma, adigana anaa iga baqdaa. Anaa runta kuu sheegaya. Aaladanna ninka kugu gumeeya waa aniga. Adeerkayna waxaa uga baqdaa Gaalkacyo. Anaa runta kuu sheegaya. Guriga aad degantaha uga baqdaa, tanna anaa iga baqdaa. Qaniis qaniis dhalay oo aan qabiilkiisa matali karin, oo meeshaan ka dawarsada, oo aan u hadli karin, oo aan taariikh ka hadli karin, oo ciddiisu waxa intay u tirsanta xataa aan isa u xisaabnayn. Hata halkan waxaa maqashay gabdho reerihiina lacag ka dira. That is why aad isoo ag fadhiisatay. Libaax isoo dira, waa faraxday. Xabad libaaxa isoo dira, walaalayaalow. Warsadaa taa anigu tuugsiga kuma faano, brother. Meesha inaan ka laandheereeyaan u joogaa. Afgarooc afgarooc dhalay oo aan abtigi laga dhiibin oo hooyadii kasiil weynaha dumar la soo koraata. Ragna weligaa ismaadna qaban. Anaa xaqiiqada kuu sheegay, caawa kugu dhibcinaya. Kuwa hadda dad kuu xiga way iscelin la'yihiin, muudka ka soo baxayaan. Kan hadda aa u jeed Ciise Riyoolaha muudku ka soo booday, waa iscelin waa because qof jilicsan ayaa hor fadhiya ninka baa isceli karta. Furyaha ku cuncunaya walaal, ma ogtahay qof jilicsan markuu ku matalayo hadalka heli oqon waa ku kufsanaya. Marka anigu casaan kuuma suubinaya. Masaakiinta sida loo badbaadiyana maba lay barinba sida qalbiyadooda lagu falaado. Gurigaaga inta kugu soo daatay ma awoodi kartina uma lihid. Qol wiil Habargediru leeyahay inta timaadid inaad meeg igula qaatid, igula kaftantid ma awoodid, sababtoo ah qalbadaa ku jaban. Kalsooni baan isku qabaa anigu. Nin meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday yaqaana iyo qofka ula hadlayana ma girgiriirayo sidaadoo kaleeto. Hadalkaa kaa lumaya, kuma haysto waddo hadalku, habba midba meelaa ka keenaysaa, because umaada dhalan sida loo hadlo. Ilaahayba kuma barina. Daruuf iyo gaaja waxaan kugu kaliftay. Qofku markuu aalkulaysta yahay oo biirta cabana, qamri faqiireedka nuucaagoo kale wey. War adduunyada Ilaahay qofku heer buu ku faanaa. Tuugsi baad ku faanaysaa. Xoola adigu aad soo shaqaysatay maahan waxaad nooga sheekaynayso.
Waa gabar masaakiina oo rafaadsan, wax ay soo shaqaysay. Reerkayagu, gabdhahayagu, siilka hooyadaa wase, 40 jir aa tahay, shaqayso, dhiid. You waste your time. Chinesekan abkiisaa ku dhammaysay iyo gabdhihii masaakiinta xoolahoodaa ku dhammaysay. Waryaa, nacallaa hooyadaa ku yaale. Majeerteenna waxuma geshid, naftaadana waxuma geshid, familkaagana waxuma geshid. Qaniis qaniis dhalay oo biirtka istaagga ka cabaata. Khadiija Mulla, motherfucker. Labada naasaan ku haystaa caawi, cid iga kaa fujinaysa, iga kaa dabininaysana male. Nin markhaatina waxaa kaa sagaal Majeerteena oo qolka saarana daawada ka. How you feeling, motherfucker? Maxaa dareemaysaa marka? Maxaa dareemaysaa? Qalbigaagu suu muxuu dareemayaa? Maanaa libax iga kaa fujin karaa mase yaan yura iga kaa fujin karta? Hal ubax yaan la iisoo dirin, one ubax yaan la iisoo dirin. Kufsanaya anigu adiga iyo hooyadaaba inaan qalbada duleeliyo aan halkaan u imid caawo. Maqnuud maqnuud dhalay oo bahdilan oo ciilan oo hadalka hiidka lagu gaarsiin karaa waryaa ka dhalata. Dad noocaasaa ka dhalata. Inta hiidka ina gaarsiiyey oo Daarood inii diray oo nin maskiin oo Afrika jooga aan waxaa inkaga kalifaa inaad 14 milyan ku dhufatiin. Ninka kaliya oo samay kara ismiiniyo maantana oo amaal iyo lib uga hayo, adiga kaagama hayo. Ninkii darfaha ku dheganaa, qolkii uga furnaa ku dheganaay, u diidanaa inuu geemkaas ciyaaraha taa. Waryaa, nacallaa hooyadaa ku yaala, futaqoyana Khadiija Mulla. Labada naasaan ku haystaa caawo, cid iga kaa dabaynanaysa ma jirto. Hoogayo ba'ayayaan kaaga keenaya. Waryaa, anigu markaan ahay wiil fucking gaangiya, reer Xaaji Saleebaana, Habar Gidira danti garad landheero landheero dhalay. I tartiibi, i tartiibi, landheere, i tartiibi, i tartiibi, i tartiibi, i tartiibi, i tartiibi, qalbiga u ilaali. War malay maqlaya, Siciidow libaxyaa?
Si wanaagsan ugaa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Muhiimaddu marka waxay tahay, biyodhaca hadalkaygu wuxuu yahay, aniga qofka isoo hor fadhiisanaya oo Majeerteena waa inuu soo dardaarmaa, maradiisa madaxa ku soo xirtaa. Garanaysaa macaada alle maadigoo afar dumara kusoo af Soomaali bartay oo aan weligii rag hor imaan, aniga inta i hor yimaada balaaqad iyo af Soomaali iyo hadal igu gaara. Yaanyuuraa lagu dirayaa because yaanyuuraa taa. Fiiri, fiiri, libaaxaa la ii diraya, yuraa lagu diraya because you are the fucking yaanyuur. Allah bisadii ku dhasha ku yaale, qaniis oo qaniis ku dhala, maqnuudka ee ciilan marya. Fiiri adeer macaane, marka aaladan wiilkan asagaa xukuma, fahmaysaa? Nin Hawiyaa ama nin Habar Gidira hadaluu yidhaahdana aniga ima damqiyo. Rag xaniyo isku hayaana aniga iyagayna naga dhaxaysaa wixii dhex yaalla. Adiga laakiin qoyan qoyan dhashay oo fatada olyo iskaga dhabciya oo maqnuuda oo la gumaysto oo guryahooda aan magaceena ku qorana janaraaladeena taawre. Adigu taa remember, taa qalbigaaga ku dhibi. Hooyadaa nacallaa ku yaala, saddexda gabdhood afarka ku ahaa jiray. Annaga caawana soo aada halkaanaa timid, qalbigaagaa lagu ciyaaraya, waa lagu wasaqaynaya, qalbigaa lagaga falaadaya, gacmaha inta la dhexgeliyo qalbigaaga wadnaha lagaa taataabanaya. See dareemaysaa marka? Waxaas bay iga kaa fujinaysaa. Waxa ma af Soomaali ba? Adir meeshaan wiilka ka laandheereeyey, jufadiisu 9 milyan ku dhufatay, hadda halkaa inta kuugu yimid gurigaaga kuugu yimid kugu kufsanaya, tomorrow inuu ku kufsado raba, aaladan kaa bixiyey, kaa mamnuucay qof Soomaaliya xataa inaa gebla ciyaartida ah anugu kugu kallifina ajnabiga aadid. Qof xunoo dawarsanaya oo maqnuuda oo dawarsi ku faanaya oo gabdhihii masaakiintaha ilmahooda caanaha waxay uga gadaayeen ka dhameeyaa taawriya oo maalin iyo leyl bukaan ah. Qof waxa la mid tahay kansar qaba oo daawadiisa la goobayo every fucking day. War maxaa qirada kaa qaaday? Wiilasha dhallinyarada hama jeerteen ma dawarsadaan? Maxaa la dawarsanaysa? Maalin haddaad game ciyaartay maa ka qalaydi maanta laba? Muxuu ya gamekan every fucking minute taagan? War waxaa ku faanaysaa oo caawa ila hor taagan tahay ma dawarsiba? Ma kaa dawarsi badan ila hor taagan tahay aniga? Ya nacallaa hooyadaa ku yaalay, maqnuud yahow, maqnuudku dhalay ee qalbadu ay jaban tahay, midgaanka ah iyo sanniyo. Waryaa, qabiilka aad ka dhalatay markaan magacooda maqla, can you imagine, maskaxdeyda qof dumar ah kusoo dhaca, nin raga kuma soo dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysa iga ahayn xataa karbaash ninka qabiilkaagu markuu igu soo dhaco, especially kuwa adigu aa ka dhalatay, Cumar Qoyanaha la yidhaha, qof dumar ah madaxayga kusoo dhaca ma aamino, nin raga weyo. Waxaan kibir landheere ibnu landheere niyo. Aniguna wiil indha gaduuda, qoor qoor dhalaya, dhashii boqor hidii jira, dadka ku kaadiyaan ahniyo.
Fiiri, gabdhaha adigu aad ka hadlaysid.
Hooyada naca kula yaale. Gabdhaha anigu aan ku faano, gabdhaha adigu aad haysto waa ka laandheeraysan. Xafiisyay fadhiyaan, jareer baa isku halaynaysaa adiguna. Addoon yahow, addoon ku dhalo xiraniyo. Laandheerayaal baa anigu ku faanaaniyo. Gabdhahan ku faanaya waa laandheerayaal xafiisya fadhiya, ilma adeertaan u shaqeeyaniyo, derbiyaday noo dhaqaan. Nacala addoontii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Waraa, TikTok baa waxaa loo furay fiidiyoyada lasoo duubay in lacag laga sameeya. Markaasaa rabtaa in game lagugu ciyaaro. Saa computer kula garaacayaan. Jareer baa tahay waraa, jaahil jaahil malaya. Qabiil ma lihid, magac ma lihid, isim ma lihid, isir ma lihid. Maanta waxaad ku faani kartid, taariikh aad reebi kartid, waryaa, awowgaana xataa taariikh ma reebin. Meesha awowga dhabarka uga soo degaya, waryaa, 80 sano ka hor. Can you challenge with me? Game baan xanibayaa baa tiri. Who care game haddaa xanibtid? Macalada hooyadaa dhasho caawa waxaan sameynaya meelaa soo daawan. A day baan, waryaa, million ku sameeyaa. 8-da milyan aad samaysay 8 habeen baan ku samayn karaa, waryaa. 8 days keliya baan 8-da milyan aad maanta habeen walba inta halkaan soo fadhiistay, aryaa 50,000 aad sameeyey, aryaa 40,000 aad sameeyey. Baahi baa ku haysta dhilaa hooyadaa dhashay. You don't see waxaan sameeya habeen walba? Do you think inaan lacag u baahnahay? Waraa, qabiilkaagaan gadan karaa. Nacalada ku dhashay hooyadaa wase. Cabdigaabkan xabsiga ku xiran, odaygaa xunkaa kasoo tarantay baan xabsiga inta kasoo daayo baan baabuurka ii dhaqdhigi karaa, waraa, inta Garowe geeyo. Anaa fucking rich laandheereyaniyo. Yaana qabiilkaa gadan. Addoonti ku dhashay hooyadaa boos. When I talk, you have to madaxayna dhulka dhigtid, jilbaha ku istaagta, waryaa. Waa kaa dhaqaala badanahay, waa kaa laandheereysanahay, waa kaa magac dheerahay, waa kaa isir dheerahay, waa kaa dhulweynahay. Meel kastaan kaaga laandheereysanahay. Cabdigaab, Cabdigaab dhalay oo kurtuna oo jareera. Waryaa, qabiilkaagaa lagu murmaa, qabiilkaagaa lagu murmaa inuu yahay Habar Gidir iyo inuu yahay beeshan 4.5-ka point five-ka. Qof xuna maanta 2024 laisku haysaataa. Waraa, one day qolka ubos waxaan ka sheegay kan ma matali karaa maa ila Habar Gidir. Daahir Calasow muxuu yidhi? Anaa kasoo fikeraya qofka matalaya Habargidir. Wayna dhacda dhiladii hooyada dhasho was. Maxaad ka sheekeynaysaa marka? Halka anu meeshan istaago, qof walba istow haddaan iraad safka hore laga geliyo. Waryaa, qabiil baad ceebaysay, ilma adeertaada meeshan saaran. Waraa, qofka qabiilka ceebeeyey ee iimaan laawaga ee magaca Habargidir koonis ku bedeshay iyo dhaqaale iyo 40,000 waa adiga. Anigu Puntlander laandheer laandheer dhalay baan ahaniyo. Wallaahi bilaahi talaahi, 40,000 baa tiri, 400 oo milyan kuma bedelinaya magaca reerkayga iyo stateka aan kasoo jeedo iyo maamulka aan kasoo jeedo. Iimaan laaway baa tahay. Inta lagu dhigay oo dhilfada dhabarka iyo dhegta iyo dhabanka iyo bishimaha lagu saaray oo soo qubaysa lagu yiri baa inta soo noqotay baa tiri, arigaa meeshan lacagaan u imid, meeshan lacagaan ka sameeyey, arigaa 40,000-aa helay, arigaa waa helay lacag, arigaa aniga lacagaan rabay, arigaa meeshan lacagaa laga sameeya. Hooyadaa naclaa ku yaala. Meesha anigu aan ka hangoosanayo, geedka aan miraha ka goosanayo, waryaa, awoogaa ma gaarin. Magac sare ee Soomaali baan ka googoosanaya iyo Daarood D5 ilaa hooyadaa dhashee. Addoon yahow, addoon ku dhalo, kurtunkaayo xiiraniyo habar xiiran meeshaan kaama joogtaniyo. Ma meeshaan video lacag laga sameeya aniga iga ka difaacaya? Maantoo dhan waxaan leedahay afar habrood baa ku sare, afar naagood oo xiiran oo TikTok kaninkiya ku hoos fadhiyaniyo, lacagna ma haysaan. Haddan ku dhahaya, lacag ma haysaan. They don't have money. TikTok nikada TikTok lacag lagama sameeyaniyo. I'm telling you now the truth. TikTok ama niki ama bood lacag lagama sameeyo. Educate ma tahaniyo? Education ma haysataa? Certificate ma haysataa? PhD ma haysataa? Hooyadaadii kurtunka ahayd was. Waraa, aniga gabdhaha hoosteeda fadhiya muujeda aniga la dhashay. Naclad baa hooyadaa dhashay, adiga kulama dhalan. Cabdigaab, hal gabar oo waxbarato adiga kula dhalata ma jirto. All these guys are ujeedid, they are fucking blood, my blood waayniyo. Cuqdad baa ku dilaysa, qalbadaana ku jabinaya. Jaahiliin baa kula dhashay aan wax baran, waxna aqoon, waxna samayn karin, dhaqaalana haysan. TikTok fiidiyoha lasoo duubo, fideoga lasoo duubana haddii lagugu difaaci karo, shalay baa lagugu difaaci lahaa. Hooyada naclaa ku yaala. Tusaalena waxaa kugu filan kii adiga kula dheeliyey, 15 million baa lagu dhuftay adoo indhaha shan yihiin, halka adoo lagugu dhuftay 8 million id qalbadu jabtay.
Reerkaagii iyo adiga iyo Galmudug iyo qabiilkii iyo Hawiye oo dhan iyo Habargidir oo dhan buskaygana maanta ka duulaaniyo. Tusaale waxaa soo qaadatay, waryaa Soomaali baa ka tagtay, waryaa Soomaali baa ka tagay dee. Habar Gidir iyo Hawiye oo dhan iyo Shurunshuur oo dhan baan bahdile. Maxaan ka dul qabanayaa marka intaa ka badan? Waa ka dhargede bo, aan ka dharge, waana ka dhargede. Carabtii iyo Amerikaankii iyo Afrikaankii baan dhabaya. Laandheernimo niyo bax, fiidiyoyadeeda soo daawata xalay gamekan ciyaariyaa daawanaysa soo maha. Laandheernimo niyo, Soomaali waa ka dallacay niyo. Ajaanibkan dhabaya, hooyada naclaa ku yaal. Meeqa sanaan ku dhabaya? 3 sanaan ku dhabaya, waa kaa dallacay de. Kuma rabo anymore. Buskaygaad u bogta miya inuu saa kuu dul saarado? Aryaha xaa ka doontay ajaanib? Ajaanibkan aaday dee, ayagaan dhabaya. Adiga waa kaa dhargay, 3 sanaan ku dhabayay niyo. Maxaan kaa dul qabanaya? Hooyada naclaa ku yaala, gari dhibaata iskama ka celin kartid. Waa ku bahdile. Kurtun kurtun dhalo Cabdigaaba miyaan la challenge garan karaa aniga? Laandheernimo. Habeenkan soo fariisto, million, half million bal halkaa meeshaa ku xira score. Yubos hadalkuu ku yiri baahi firaa ku haysataa shaluu ku yiri.